Madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu booqday Cali Sandulle oo ka mid ahaa xukuumaddiisii hore oo xaaladda caafimaad darro ay ku haysato magaalada Hargeysa. Waxaa warkaana mar kale inoo soo diray waryaheena Axmed Zaki Ibraahim.
Haddaad ladan tahay ba.
Ugu ducaynaya Allah ku shaafiyo weyn.
Siyaasi Cali Sandulle oo la sheegay inuu xanuunka faaligu uu ku dhuftay, islamarkaasina muddo ku xanuunsanaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, islamarkaasina qaar ka mid ah warbaahinta Somaliland ay baahiyeen xanuunka mas-uulkaasi, ayaa waxaa maanta hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ayaa mas-uulkani xanuunsanaya waxa uu Ilaahay uga baryay inuu caafimaad deg dega siiyo. Sidoo kale xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid a mas-uuliyiinta soo booqday siyaasi Cali Sandulle ayaa isaguna wuxuu dhankiisa Alle uga baryay inuu caafimaad deg dega siiyo.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaanu soo siyaaranay Cali Sandulle xanuunsanayay. Ilaa waxaan uga baryay inuu caafimaad sariica siiyo. Shakhsiyad weyn buu yahay, dadka iyo ummadda wax weyn ugu fadhiya. Ilaa waxaan uga baryay inuu caafimaad sariica siiyaan Ilaah uga baryayna.
Sayidina Mawlana Maxamed Allaha shaafiyo. Xalay markuu madaxweynuhu daawaday TV uu ku arkay.
Waa Axmed Ibraahim Maxamuud, Axmed Saki, SomNews TV, Hargeysa.